Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dalkii ugu horreeyey ee reer Yuruba oo si toosa u taageeray duulaamada arxandarrada ah Israa'iil ku hayso marinka Qasa, iyo markaasi dal muslim ah iyo wasiiradiisa uu joojiyey shir ka dhici lahaa halkaasi inay tagaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa warbixin xooggan oo ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyey iyo weliba iskahorimaadada halkaas ka dhacaya. Xamaas oo dhankeeda waxay ugu baaqday qof kasta oo reer Falastiini ah inuu dagaalka uu ka qayb qaato. Waxaan sidoo kale idin hayaa daawashana qiimaha leh hadaladii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey, dhimashadii ugu dambeysay, xogihii ugu dambeeyey. Daawashana qiimaha leh waxaa qodobada kale ka mid noqon doona Etoobiya oo dib u dhigtay doorashadii sababo la xidhiidha rabshadaha gobolka Tigree, balse ku qeexday arrimo kale. Shiinaha oo dayax gacmeed kala fadhiisiyey meeraha sare iyo tartanka xooggan ee Mareykanka uu ka wajahayo gacan sarreynta markaasi duleedka dayaxa loogu jiro. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, halkee buu ku dambeysay sheekadii WhatsApp-ka ahayd? Maxayse shirkadda Facebook ay ku tiraabtay markii ugu dambeysay iyada oo humantilaan ay tahay arrinta WhatsApp-ka isticmaalkiisa dhowaan sida uu noqon doono? Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha bale waa 16-kii bishii May, waa 2021, waa dabcan waa maalinimo Axada. Sidoo kalena barnaamijkeenii maxaa xiise leh inoo soo socda daawashana qiimaha leh oo xiise gaara leh maanta. Waxaan kaloo daawashana qiimaha leh aan mar walba idiin sheegayaa wararka dhinaca Falastiin ka imaanaya aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka la eegana dunida oo dhan warbaahinteeda inta badan, ha ugu badnaato warbaahinta caalam islaami, wax kale kama waramayso. Xataa warbaahinta reer galbeedku, inkastoo aysan qolo walba sida ay rabto uga waramayso, laakiin waxaad moodaa markay noqoto dhacdooyinka rasmiga inay warbaahinta caalam islaami uuna ay u badan tahay badankoodu oo ka waramaya iyagu sida saxda. Laakiin warbaahinta reer galbeedku waxa ay ciwaano ka dhiganayaan maleeshiyaadka Qase iyo Israa'iil oo isdilaya, laakiinse ay qarinayaan duqeymaha xoogan, argagaxa xoogan ee lagu hayo dadka shacabka ah iyo arrimahaas oo kale. Waxaana rabnaa dadka Soomaaliyeed inay aad iyo aad ay mararka qaarkood bale u ogaadaan arrimahaasi, oo ay markastoo ay warbaahin reer galbeed leeyahay dhegeysanayaan ama ay daawanayaan ay arkaan erebixinta iyo qaabka loo wajahayo. Waxaad ogaan doontaan xogahaasi daawashana qiimaha leh. Sidoo kale way soo noqnoqon doonaan wararka dalkaasi ku saabsan la keenayo mar walba, maadaama ay wararku iska soo daba dhacayaan aadna u badan yihiin. Waxay noqon doonaan wararka ugu badan ee tabino mar walba, waana wararka ugu badan ee hadeerta yaalla dabcan ee aynu hayno haddii ay baydmo. Daawashana qiimaha badan, qaybtan waa qaybtii koobaad aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo daawashana qiimaha leh. Waxaa iyaduna baraha bulshada ee Soomaaliyeed si weyn usoo jiitay sawir ay ku wada jiraan kulan yar oo si koobana u dhacay oo dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka wada qeyb galay caleemasaarkii shalay loo qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba waxaa arrintaasi dad badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga hadleen, waxaana soo jiidasho lahaa sawirka dhinaca backgroundka ama sii jeedka sawirka qeybta markaasi dhabarka oo uu ka muuqday safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya Jabuuti Salaad Cali Jeelle, kaasoo madaxa gacanta saaray islamarkaana qoslaya markii uu arkay iyagoo ay islaamayaan xoogaana ay sheekaysanayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee dhinacyadu kama aysan hadal haba yaraatee in wadahadalkooda uu midho dhal ama mid siyaasadeed ah. Dad badan waxay u turjunteen inuu ku koobnaa uun is-islaamid, halka kuwo kalena ay dood kale ka abuureen, taasoo sheegaysay in haddii qaar ka mid ah dadka kale ee Somaliland ee siyaasiyiinta maamulka Somaliland aan ku jirin ama aan dowladda Somaliland ka tirsanayn, ama se si kale hadii loo dhigo mucaaradka sida Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal Cali Waraabe, mid ka mid a xubnahaasi uu la kulmi lahaa ra-iisul wasaaraha, hadalkaasi sida uu noqon lahaa iyo weliba in ay xukuumadda Somaliland ka hadli lahayd si weyn u daadifey lahayd dad kale dhinacaasi ka eegeen. Waxayna sheegeen in si kastaba ha noqotee arrintu ay ku saabsaneed uun si loo arko dadka qaarkood mid kooban. Hase yeeshee dad badan ayuu dhinaca siyaasadda taxliila ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay lafdhabar u ahayd booqashadii uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku diiday inuu uga qayb galo. Arrintaasi ay ahayd tayaxeelaha ugu waaweyn, iyadoo dhinaca marka la eego ayaa layidhi brotocoolka ay ahayd mid aan saxsanayn in madaxweynuhu uu ka qayb galo, waa sida ay sheegeen dad ku dhow xafiiska madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dhanka kalena dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay in ay shirqool ahaa lahayd siyaasadeed oo Farmaajo lagu gowraco haddii uu ka qaybgeli lahaa. Waxaa la arkayay dad badan oo baraha bulshada Soomaaliyeed oo aada u taxliiliyay arrimaha siyaasadda oo sheegaya in arrintaasi ay ahayd jar siyaasadeed uu ka booday Farmaajo marakan, iyadoo oo ay dalka Soomaaliya oo markaasi dunida oo dhan ay u aqoonsan tahay inay Somaliland weli Soomaaliya ka mid tahay, waa dunida oo dhan say u aqoonsan tahay sidaas. Arrintaas arrin caatifad noqon karta maaha, arrin waxaan jeclahayna noqon karta maaha iyo waxaan necba ayaa waxaa la sheegay in ay ku noqon lahayd markaasi jebin xeerarka oo ay dowladda Jabuuti ay jebisay haddii ay arrintaasi ay saas u qoondaysay. Inkastoo hadeertaba ra-iisul wasaaraha oo asaguna ah madaxa xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Uu markaasi uu isaguba uu ka qayb galay kulankaasi, walow loo arkayay markaasi laba hogaamiye oo kala madax bannaan, waa dabcan sida loo kala casuumay oo Jabuuti ay saasi go'aansatay. Dhanka kalena, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa isaguna wuxuu sheekaysi la qaatay ama uu kulan kooban uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo isaguna maalmo ka hor uu ku dhawaaqay, 4 maalmood ka hor uu ku dhawaaqay dalkiisi in uu joojiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen diyaaradaha ama wax allaale wixii duulimaada ee ka tegi jiray dalka Kenya ee aadi jiray Soomaaliya iyo wixii Soomaaliya ka imaan jiray ee imaan jiray Kenya. Waxaana la sheegay in labadaas hogaamiye ayagana warkoodu uu u muuqday uun mid kooban, walow aan la garanayn tafaasiisha. Horfadhi Media ayaa waxay isku dayday in ay xafiiska ra'iisul wasaaraha ay su'aalo ka weydiisay arrintaasi, balse nooma soo roobin. Haddii aynu ka helno xogo dheeraada, haddii wadahadalladaasi ay waxtareen, gadaal ayaad ka ogaa doontaan, ama ay ku saabsanaan labada dhinacba wadahadallada dhex maray in ay ahaayeen kuwa siyaasadeed iyo kuwa iska salaan guud iyo in kala. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Ee haatana Ethiopia waxaa iyadana ay ku dhawaaqday, ay sheegtay in ay doorashadii la filayay inay 5ta bisha June, bisha dambe 5teeda ay ka qabsoonto, doorashadii guud ee dalkaasi ay dib u dhac u ku yimid. Sida uu sheegayo madaxa guud ee guddiga doorashooyinka dalkaasi, waxaa arrintan kasabtay kadib markii loo baahday ayaa la isdiyaarinta. Waxay ku tilmaantay haweeney la yidhaahdo Burtukan baa la yidhahdaa Mideksa. Waxay sheegtay in ay guddiga, waxaa la yidhahdaa the National Election Board of Ethiopia, ayay madax u tahay Burtukan Mideksa. Miss Mideksa waxay tidhi: waxa aan tani ay dib u dhaceeda keenaya kadib markii aan u baahanay agab aada u badan oo aan u isticmaalo, sida printerada, waxyaalaha lagu daabacaadda dhinaca waraaqaha, tababar dheeraada oo la siiyo xubnaha iyo sidoo kale sida loo gudbiyo xogta doorashada. Hase yeeshee, dad badan ayaa fahansan in arrintani ay ku timid kadib markii la sheegay in qaar ka mid a gobolka Tigray ee weli qaar ama goobo ka mid ay shidooyin ka taagan yihiin ee dowladda doonaysa inay iska xaliso. Waxaase taa ka sii daran inaysan guddigu xitaa cayimin inta maalmood ee doorashadu ay dib u dhacday, islamarkaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka haweeneydaasi aysan cadeynin warkaasi. Dhanka kalena, qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee dalka ayaa goorsii horreysaba qaadacay inay ka qaybgalayaan doorashada, taasoo sidoo kalena markaasi far ku mudaysa sida ay noqon karto markaasi kalsooni lagu qabo doorasho aan mucaarad ka qaybgelin ama aysan ku tartamin in uu noqon karo markaasi sidii qof isdoorta oo kale, iyadoo oo ay doorashooyinkii ugu dambeeyey Geeska Afrika ka dhacay kamid tahay tii Jabuuti, Uganda iyo tan hadeerta Ethiopia iyo tan kale Soomaaliya, iyadana la filayo dhammaantood u murano xoogan ay hadheeyeen. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka oo dhan. 17 gudoomiye gobol maamul goboleed oo dalka Mareykanka ka tirsan, una badan ama ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga, guddoomiyaashooda ayaa waxa ay soo celiyeen lacagtii loogu talagalay lacagta dadka shaqa la'aanta ee ku dhacday ee lagu caawinayay, sida ay sheegtay dowladda dhexe ee dalka Mareykanka. Xubnahan ayaa iska diiday deeqda dowladda dhexe ka timid federaalka ah ee lagu doonayay in lagu caawiyo dadka shaqooyinku ay ka yaraadeen ama ka idlaadeen, oo ay ka mid ahaa gobolkii ugu dambeeyay lacagta iska diiday, gobolka West Virginia, oo ilaa 10.8 bilyan oo dollar oo lacaga loogu talagalay dadka shaqa la'aanta ku dhacday in la siiyo dib u soo celiyey. Arrintan ayaa la sheegay inay tahay mid siyaasadeed, iyagoo sheegaya inay doonayeen inay ku dhaawacaan samcadda iyo habka hogaaminta ee samata bixinta dhaqaalaha ee madaxweyne Biden, oo isagu doonaya in dadka shaqa la'aanta ku dhacday ay uga badbaadaan inay jeeg la'aan noqdaan ama gunno la'aan ay noqdaan xilliga ay ku jiraan xilliga shaqa sugista ilaa shaqo kale. Balse waxay ku doodayaan xubnahan xisbiga GOP in sababta ay sidaas u sameynayaan ay tahay in dadka shaqooyinka ay dib ugu noqdaan. Gobolka Missouri gudoomiyihiisa Mike Parson ayaa ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee diida lacagta, wuxuuna sheegay sidoo kale in lacagtan ay diideen in dadka loo meel mariyo ama kor loogu daro wax uu ku sifeeyey caafimaadka iyo caymiska dhinaca caafimaadka Medicaidka, taasoo iyadana la doonayay in ilaa bisha July dadka laga bixiyo dhammaan waxyaalaha ama agabka caafimaadka, waxyaalaha ay ugu baahan yihiin iyo weliba qarashaadka kale. Waxaana ay gobolka tusaale ahaan ugu dambeeyey oo kale gobolka West Virginia la sheegay in ilaa 2 milyan oo qof ay ku waayaan ayaa la yidhi lacagta. Gobolada loo yaqaano red stateska ama gobolada guduudka ama gobolada cas, oo loola jeedo calaamada la siiyo xisbiga Jamhuuriga, ayaa haatan la aaminsan yahay inay ciyaarayaan siyaasad kale oo ay doonayaan inay ku naafeeyaan madaxweynaha dalka Mareykanka, oo isagu dhowaan sheegay in aysan waxba is yeelaynin arrintaasi. Gobolada ilaa hadeerto diiday in lacagtaasi ama ay saameyn doonto oo dad badan oo Soomaaliyeed, inta badan gobolada Soomaalidu ay joogto way joogtaa ama gobollo badan oo Soomaaliya ay joogto, si aad u ogaato oo aadan ugu xisaabtamin, haddaan soo koobo, waxaa ka mid ah gobolada Alabama, Arizona, Arkansas, Georgia, Idaho, Iowa, Mississippi, Missouri, Montana, North Dakota, gobolka la yihahdo Ohio, South Carolina, South Dakota, Tennessee, Utah iyo gobolka Wyoming. Goboladaas oo dhan waxay ka mid noqon doonaan gobolada aadan ku xisaabtami doonin in lacagta shaqa la-aanta aad ka hesho ama aad arrintaasi ay wax kaasoo gaadhaan. Haatanna dabashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya, iyadoo wararka tirabeel ay ka imaanayaan dhulka Falastiin, aan horta wararkii ugu dambeeyey dhulka Falastiin aan mid iyo laba idiin soo qabto, gaar ahaan dhacdooyinka ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay dhimashada ayaa waxay kor u dhaaftay 140 qof. Waxaa ka mid ah 40 caruur ah. Ilaa 41 caruura ayaa la sheegay in ay dhimashadaasi ay ku jiraan, halka 150 ku dhawaadna ay dhimashadu si guud ay u tahay shacabka, gaar ahaan kuwa Qasa. Sidoo kale waxay wararku ay sheegayaan in ay sii socoto duulaamada Israa'iil halkaasi ay ka wadaan. Xafiiska uu ku leeyahay maamulka Falastiin magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka su-aalo ugu qoray barta Twitterka, iyagoo kusoo xusay magaciisa ama kusoo lifaaqay, waxayna weydiiyeen bal inuu tafaasiil ka bixiyo in ay isdifaacid tahay weeraradii ugu dambeeyay lagu qaaday xarumaha warbaahinta ee wakaalada wararka AP ee dalka Mareykanka laga leeyahay, TV-ga caalamiga ee Aljazeera ee qeybta Carabiga iyo sidoo kale warbaahin kale oo iyagana la burburiyey goobahooda, bal inay iyaduna difaacu nafsi tahay. Dhanka kale, hay'adda la yihahdo United Nations Human Rights madaxeeda guud, gabadha madaxweynaha ka jirtay dalka Chile, Michelle Bachelet, ayaa waxa ay ugu baaqday dhinacyada inay xabadda sida ugu dhaqsaha badan u joojaan. Aljazeera war qoraal ay soo saartay waxay ku daadifaysay kuna cambaaraysay bamgaraynta iyo burburka loo geystay xafiisyadeeda, ayagoo sheegay in nafaha dadka ay dirqi uga badbaadeen. Sidoo kale wakaalada wararka Associated Press waxaa iyadoona dhankooda ay ku tilmaantay arrintaasi mid ay ka argagaxeen. Madaxeeda guud war qoraal uu soo saaray ayuu wuxuu sheegay in waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka uu la xidhiidhay, islamarkaana uu tafaasiil dheeraada ka raba madaxweynaha dalka Mareykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda inay ka hadlaan badqabka dadka Mareykanka. Mr Gary Pruitt wuxuu sheegay in ay war ka sugayaan anfariirka. Hase yeeshee war qoraala oo kooban oo ay soo saartay waaxda arrimaha warfaafinta u qaabilsan Aqalka Cad, gabadha Jen Psaki, ayaa sheegtay inay si toos ula xidhiidheen Israa'iil kuna booriyeen inay hubiyaan badqabka iyo amniga dadka wariyaasha madaxa bannaan iyo warbaahinta kale inay tahay mas-uuliyad iyaga saaran. Hase yeeshee inay cambaarayaan waa diideen. Dalka Qatarna waxaa jooga Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha maamulka Falastiin, oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi ana wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, waxayna ka wada hadleen qadiyaadka ugu dambeeyey. Waxaan idiin hayaa sidoo kale qodobo warbixino waaweyn oo trabeel oo ay kamid tahay gantaalaha la isdhaafsanayo, sidoo kale ay kamid tahay Xamaas oo ku baaqday dagaal baahsan in qof walba oo Falastiiniya uu dagaalka qeybtiisa ka qaato. Waxaana idiin hayaa sidoo kale warar kale iyo xogo waaweyn oo dhinac hamoogaan daawadayaal qaybta labaad.